Fasuul Cabdalla, 15 sano guuridii ka soo wareegatay dilkii wakiilkii Alqaacida ee Bariga Afrika. Warbixintani waxaa qoray Awadacar. Bishan aynu ku jirnay ee Juun 8-deedii 2011-kii waxa ay ku beegan tahay 15 sano guuridii ka soo wareegatay markii duleedka magaalada Muqdisho lagu dilay argagixiye Fasuul Cabdalla Maxamed, oo ahaa wakiilkii iyo maskaxdii istaraatiijiyadda ee Alqaacida ee u qaabilsan Bariga Afrika, islamarkaana ahaa farsamayaqaankii ka dambeeyey weeraradii musiibada ahaa ee safaaradaha Maraykanka ee Nairobi iyo Dar es Salaam ee sannadkii 1998-kii. Fasuul oo ahaa madaxa unugga qaabilsan saadka iyo isku xirka caalamiga ah ee gobolku waxa uu muddo 20 sano ahi ku jiray liiska argagixisada ugu doonista badan caalamka, iyada oo dowladda Maraykanka ay madaxiisa duldhigtay lacag abaalmarin ah oo gaaraysa $5 milyan. Geeridiisa u timid sannadkii 2011-kii kadib markii uu ku dhacay bar koontarool oo ay ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay leeyihiin waxa ay soo afjartay nolosha nin 20 sano ka shaqaynayay howlo argagixisnimo. Haddaba warbixinteennan waxaynu si qoto dheer ugu falaqayn doonnaa sooyaalkii nololeed iyo barbaarintii Fasuul ee dalka Comoros. Sidoo kale warbixintu waxa ay lafa guraysaa habmaamulkii shabakadaha saadka ee uu ka dhisay xuduudaha gobolka, aasaasidii unugga Jeish Ayman iyo khilaafkii ragaadiyey isaga iyo hoggaanka sare ee Al-Shabaab. Ugu dambayntii warbixintu waxa ay iftiiminaysaa xaqiiqda rasmiga ah ee ka dambaysay habeenkii uu u gacan galay ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed. Haddaba aynu ku bilownay, waa kuma argagixiye Fasuul Cabdalla? Magaaladii lagu dilay oo ahayd caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, magaalo u jirta 2643 kilomitir, ayaa uu ku dhashay, taasi oo ahayd caasimadda dalka Comoros ee Moroni. Walow uu adeegsan jiray siddeed magac, waxaase labadiisa waalid ay ugu waqaleen Cabdalla Maxamed Fasuul. Inkasta oo warbixinada reer galbeedku ay sheegaan inuu dhashay bishii Disembar ee sanadkii 1974-kii, balse buuggiisa xusuus qorka ee The War Against Islam iyo baaritaanada rasmiga ah ee laga dhex helay kombiyuutarkiisu waxa ay ku xusnayd inuu dhashay Agosto sanadkii 1972-kii. Comoros waa dal jasiirad ah oo ku dhex yaalla marinka Mozambique ee badweynta Hindiya, una dhexeeya xeebaha Bariga Afrika iyo jasiiradaha Madagaskar. Jasiiradahan silsiladaha ah waxa ay ka kooban yihiin dhul yar oo ay ku nool yihiin dad aad ugu dheggan diinta Islaamka, iyada oo dhaqankoodu asalka ahi uu yahay midka faca weyn ee bulshada sawaaxiliga ah ee xeebaha ku dhow. Markii uu Fasuul dhashay bilowgii toddobaatamaadkii, jasiiraduhu waxa ay ku jireen marxalad kacdoon oo gobonimo doon ah oo ay isaga dulqaadayeen gumaysigii Faransiiska, iyadoo ugu dambayntiina uu ku guulaystay in ay xorriyaddooda qaataan bishii Juulaay ee sannadkii 1975-kii. Wixii intaasi ka dambeeyey, dalku waxa uu galay xasilooni darro siyaasadeed oo daba dheeraatay saboolnimo baahsan iyo afgembiyo isdaba joog ah. Haddaba go'doonka dhinaca juqraafiga ah iyo qalaasaha maamul ee ragaadii Comoros waxa ay keentay in ay ku kacaamaan jiil dhan oo indhaha dibadda u taagayay si ay u helaan nolol iyo fursado ka fiican midkii ay jasiiraddu u fidan jirtay. Deegaankaasi ay duruufaha qallafsani hareeyeen ayaa uu ku dhashay kuna barbaaray, waxna uu ku bartay Fasuul. Haddaba geedi socodkiisii nololeed ee yaraannimo iyo waxbarashaduba waxa uu ku qaatay dalkiisa hooye ee Comoros, halkaasi oo uu siddeetimaadkii ku qaatay waxbarashadiisii asaasiga ahayd iyo middii sare ee diinta, kuwaasi oo qaabeeyey aragtidiisa dambe ee uu fagaarayaasha caalamiga ahi ugu gudbay. Barbaarintiisa dhexdeeda waxa uu sidoo kale ku bartay shan luqadood oo kala ah afkiisa hooye, Faransiiska, Carabiga, Ingiriiska iyo Sawaaxiliga. Sanadkii 1990-kii ayaa uu ku ictimay dalka Bakistan, isaga oo helay fursad waxbarasho oo jaamacadeed si uu u soo barto cilmiga kombiyuutarka. Waxaase durbadiiba qaatay mawjadihii jihaadka caalamiga ahayd ee lagaga dhawaaqay dalkii deriska la ahaa midkii uu waxbarashada u joogay oo ahaa Afghanistan, wuxuuna iska xaadiriyey xeryaha tababarka Alqaacida ee Afghanistan, halkaasi oo uu ku hantay xeeladaha isgaarsiinta qarsoon iyo farsamada walxaha qarxa. Aqoontaasi farsamo waxa ay u gogol xaartay inuu sanadkii 1993-kii galo gobolka Gedo ee Soomaaliya si uu tababaro u siiyo xogagii Al-Itixaad Al Islaam, isaga oo sanadkii xigayna u wareegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si uu halkaasi ugu yagleelo ganacsiyo qarsoodi ah oo gabaad u noqda saadka iyo maaliyadda kooxda Alqaacida. Kaartadii saadka ee u dhisay waxa ay saldhig u noqotay weeraradii safaaradaha Maraykanka ee Nairobi iyo Dar es Salaam ee dhacay sanadkii 1998-kii, isaga oo markii dambaana agaasimay weeraradii hoteelada Paradise iyo iskudayadii diyaaraddii Israa'iil ee Mombasa ee sanadkii 2002-dii.
Weeraradaani ayaa sababay musiibo bini'aadantinimo oo baaxad leh, iyada oo wadarta guud ee khasaarihii nafeed ee ka dhashay ay gaartay dhimashada ku dhowaad 240 qof, halka dhaawacana uu ka badan yahay 4160 qof oo u badnaa dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Muddadaasi oo dhan waxa uu adeegsanayay magacyo been abuur ah iyo xeelado uu kaga dhuumanayay sirdoonka caalamiga ah. Ugu dambayntii, cadaadiskii amniga ee uu ka qabsaday Kenya waxa uu ku khasbay inuu sanadkii 2007-dii gabaad rasmi ah ay ka dhigto gudaha Soomaaliya, isaga oo ku dhex milmay hoggaanka sare ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, halkaasna ka aasaasay unugga gaarka ah ee Jeysh Ayman. Sida lagu falaqeeyey buugga Inside Al-Shabaab ee ay qoreen suxufiyiinta Haaruun Macruuf iyo Dan Joseph, soo gelitaankiisa rasmiga ahaa ee Fasuul ee gudaha Soomaaliya sanadkii 2007-dii waxa uu isbeddel weyn u horseeday habkii ay u howlgalayeen garabka militariga ee kooxda Al-Shabaab. Intii uu ku sugnaa deegaanada jasiiradda ku dhow iyo xeryaha qarsoon ee kaymaha Jubbada Hoose, waxa uu aasaasay garabka la magac baxay Jeysh Ayman. Sababta ugu weyne ee unugani u aasaasay waxay ahayd inuu abuuro cudud gaar ah oo fulisa istaraatiijiyaddii Alqaacida ee ballaarinta jihaadka Bariga Afrika, isaga oo ka faa'iidaysanaya nuglaanshiyaha xuduudaha si uu weerarada ugu wareejiyo gudaha dalka Kenya, islamarkaana uu u hantiyo dhallinyarada ku hadasha afka Sawaaxiliga ee laga soo qoray xeebaha gobolka. Sida lagu xusay xogaha xarunta CTC West Point, muddadii uu unugani dhisnaayay waxaa soo kala dhex galay isaga iyo hoggaanka sare ee kooxda argagixisadaha ee Al-Shabaab, gaar ahaana Axmed Godane, ismaandhaaf iyo khilaaf hoose. Tani waxa ay ka dhalatay rabitaanka Godane ee ahaa inuu unugani nidaam maamul oo hal meel ah laga hogaamiyo, isaga oo diidanaa in Fasuul uu sameeyo unug si ugu madax bannaan hoggaanka kooxda. Ismaandhaafkaasi ayaa cirka sii galay markii la isku qabtay dhaqaalaha iyo doorka madax bannaanida ee dagaalyahanada ajaaniibta ah ee Fasuul aasaasay. Dhanka kale, habka uu u maareeyey howlgalladu waxa ay tusaale u tahay heerka ugu sarraysa ee hirgelinta xeeladaha ee loo yaqaana xeeladaha dhowrista iyo qarinta sirta howlgallada. Sida lagu xusay baaritaanada hay-adaha sirdoonka caalamiga ah, waxa uu ku dhowaad 20 sano ka badbaadayay dabagalka iyo ugaadhsigii ugu weynaa ee dunida ee ka dhaca, isagoo adeegsanaya farsamooyinkii qotada dheeraa ee uu buuraha Afghanistan ka soo bartay. Fasuul waxa uu si joogtaah u beddeli jiray wejigiisa, qaabnololeedkiisa, qoyskiisa iyo magacyadiisa, isagoo adeegsan jiray magacyo been abuur ah oo ay ka mid yihiin Cabdulkariim, Abucabdi iyo kuwa kale. Sidoo kale, buuggiisa xusuus qorka waxaa laga fahmayaa in marnaba uusan ka tegi jirin wax raad elektaroonig ah marka uu farriimaha u gudbinaya unugyada hoostaga, taasi oo ka dhigtay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu dhuumashada badan taariikhda Alqaacida. Sida lagu falaqeeyey xarunta CTC West Point, Fasuul waxa uu ahaa maskaxdii ka dambaysay naqshadaynta shabakadaha saadka ee isaga gudbi jiray xuduudaha Bariga Afrika, isagoo isku xidhi jiray Soomaaliya, Kenya, Tanzania iyo jasiiradda Comoros. Sida ay xaqiijiyeen baarayaasha amniga, maamulkiisa dhanka saadka ma ahayn mid ku kooban dhaqdhaqaaqa ciidamada oo keliya, balse waxa uu ahaa mid salka ku haya aasaasidda ganacsiyo dhowr ah iyo hanti maguurto ah oo ku yaalla magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kuwaasi oo loo adeegsan jiray gabaad maaliyadeed iyo marin qarsoodi ah si loo mariyo saadka iyo agabka qaraxyada. Haddaba, sida uu Fasuul u qaabeeyey marinada saadka waxay awood u siisay unugyada Alqaacida inay si dhab yaray hubka iyo lacagahaba ugu tallaabiyaan xuduudaha gobolka, taasi oo u suurtagelisay fulinta weeraradii musiibada ahaa ee dhacay sannadadii 1998-kii iyo 2002-dii iyo kuwii ka dambeeyeyba. Sida lagu xusay falaqaynta xarunta CTC West Point iyo warbixinada sirdoonka ee gobolka, 8-dii Juun sanadkii 2011-kii, isaga iyo ku-xigeenkiisii dhanka isku xirka Cali Dheere waxa ay ku jireen safar qarsoodi ah oo ay ugu soo guuraynayeen furimaha gobolka Shabeellaha Hoose. Jidka oo ay ka habaabeen ayaa sababay inay ka weecdaan halkii ay u socdeen, iyaga oo si lama filaan ah u abbaaray bar koontarool oo ku taala Sarkuusta, halkaasi oo ah duleedka caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Halkaasi oo ay fadhiyeen ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed oo xilligaasi ku jiray diyaargarow sare sababa la xiriira dagaaladii ka socday gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay xaqiijiyeen hay-adihii amniga ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd iyo khubarro sirdoon oo caalami ah, markii Fasuul la dilay ee askartu ay rasaasta ku furayeen, inaysan aqoon u lahayn qofka ay dilayeen inuu ahaa ninkii loogu doonista badnaa 20-kii sane ee lasoo dhaafay. Inaan markiiba la aqoonsan waxay qayb ka ahayd wejigiisa oo isbedelay iyo baasaboorka u watay, balse baaritaanno qoto dheer oo dhanka hidisidaha ah iyo agabkiisa waxa ay keentay in la aqoonsado. Dilka Fasuul ma ahayn mid ku yimid howlgal sirdoon oo qorshaysan ama shil iska dhacay, waxaase ahayd shirqool laga soo maleegay gudaha kooxda Al-Shabaab, taasi oo keentay in dhaawac weyni uu soo gaaro istaraatiijiyaddii ugu weyneed ee ka dhacda silsiladaha Alqaacida ee Bariga Afrika marka la eego miisaanka howlihii uu gacanta ku hayay.
Sida laga helay xogo laga soo saaray kombyuutarkiisa gacanta iyo baasaboorkii been abuurka ahaa ee dalka Koonfur Afrika, Fasuul waxa uu xilligaasi ahaa ninka rasmiga ah ee isku xira hoggaanka sare ee Alqaacida iyo kooxda Al-Shabaab, ahaana maskaxdii unugtay garabka Jaysh Ayman. Geeridiisu waxa ay si rasmi ah u joojisay qorshayaal casri ah oo saadka iyo maaliyadda oo lagu maamulayay iyo weeraradii uu ka maleegayay gudaha dalka Kenya. Inkasta oo dilkiisii uu si muuqatay ugu dhacay bar koontarool, haddana baaritaanada dambe iyo xogaha sirdoon ayaa muujinaya in geerida Fasuul aysan ahayn dhacdo kadiis ah oo keliya, balse ay salka ku haysay shirqool gudaha ah oo si weyn loogu tuhunsan yahay hogaamiyihii kooxda ee Al-Shabaab ee xilligaasi, Axmed Cabdi Godane. Sida lagu xusay warbixinada falaqaynta ee xarunta CTC West Point iyo qoraalada hay-adda cilmi baarista amniga ee Foreign Policy Research Institute, waxaa jiray tuhun xoogan oo sirdoonka caalamiga laga helo oo tilmaamayay in Godane uu si dadbani ugu dambeeyey in Fasuul uu ka lumo jidka oo uu habaabo, isagoo adeegsanayay unugiisa gaarka ah ee amniyaadka si uu meesha ugu saaro garabkii jilba culusta ee ajaanibta ee Alqaacida ee loolanka baaxadda leh kula jiray hoggaankiisa. Tuhunka shirqoolka waxaa si cad u xaqiijiyey eedeymo rasmi ah oo markii dambe ay ka yimid xubnihii ugu sarreeyay kooxda, sida dagaalyahankii u dhashay dalka Maraykanka ee Cumar Xamaami Abumansuur al Amriiki iyo Ibraahim Afqaan. Labada sarkaal ayaa ka hor inta aan la qaarajin si cad u shaaciyey in Godane uu ugaarsi iyo shirqoolbu ku laayay hogaamiyaashii ajanabiga ahaa si uu awoodda kooxda uu gacantiisa usoo wadageliyo. Sidaas daraaddeed, inkastoo ay rasaastu ka dhacday qoryaha ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed, balse habaabitaanka Fasuul waxaa si toosa u fuliyey rabitaanka Godane ee ah in xidadada uu u siibo cid kasta oo caqabad ku ah xukunkiisa. Guud ahaan waxaa intaasi nooga eg warbixintii aynu ku falaqaynaynay dilkii Fasuul Cabdalla. Tan iyo inta aynu kulmi doono midaan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.